Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiiso badan waa muuqaaladii caafimaadka cilmi nafsiga. Barnaamijka caawan waxaan doonaya inaan kusoo qaadana saameynta caafimaad ee caruurta ku yeelan karaan lagula kaco xadgudubyada. Muuqaalka waxaan ugu talagalnay wacyigelin. Haddii aad qaar ka mid a calaamadaha caruurtaada ku aragto, waxaa habboon inaad dhakhtar la xiriirto. Annagana waa nala soo xiriiri kartaa, diyaar ayaan ku nahay inaan ka jawaabno fariimahaaga, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Marka ugu horeysa, ilmaha xadgudubyada lagula kaco wuxuu noqon karaa saddex arrimood ayaan rabnaa muuqaalka inaan ku tilmaamno, oo xadgudubka jireed oo physical abuse loo yaqaano, xadgudubka maskaxiyan ama nafsi ahaan loo burburinayo ilmaha oo iyadana emotional abuse loo yaqaano, iyo xadgudubka kufsiga ama sexual abuse oo inta badan hablaha lagula kaco. Marka laga hadlayo xadgudubyadan guud ahaan, saameyn caafimaad ayay reebayaan oo mustaqbalka ilmaha mustaqbalkiisa saameyn ku yeelanaysa. Marka intaanan saameynta u gudagelin, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo cidda inta badan ka timaada xadgudubka, ha is ogaadaan ama yaysan is ogaanin, oo ilmaha xadgudubka cidda kula kacday ayay tahay. Xadgudubka way kala nooc: midkan physicalka oo jir ahaan ilmaha in loo jirdilo iyo emotional abuse-ka, labadaba la bahdilayo, la burburinayo ilmaha, labadaba waxay inta badan kaga timaadaa ilmaha cidda ugu dhow ayaa ugu horeysa, levelka ugu horeeya, oo ah jirdilka iyadoo aan la dareensanayn ayaa waxaa ama hala dareensanaado oo la yiraahdo ilmaha hala adbiyo. Edbintaas ayaa waxaa dhici karta in nabar xoog leh lagu gaarsiiyo, nabarkaas uu dhibaato mustaqbal caafimaad ka reebo. Ilmaha waa kala duwan yihiin, kuwa qalqaaligaha la sii dilo oo lasii dhibaateeyo. Qaraabadii, qof guriga jooga ayaa jirdilkaas samayn kara. Bahdil in lagu sameeyo, nacas baa tahay, kan baa tahay, oo lagu celceliyo, taasna waxay keenaysaa saameyn nafsiyeed. Marka laisku guda daro, waa qof, waa dadka ugu dhow. Dadkaasi marka waxaa ka mid ah oo qaybta hadda soo sheegnay, ama qaraaba ha noqdo ama ehelkii waalidkii ha noqdo ama ha noqdo dad levelka labaad oo ah dad lagu aaminay inay wax baraan ama wax u qabtaan ilmaha, oo ka mid ah macallimiinta dugsiga ama iskuulka. Markii loo geeyo lasiira, waxay oranayaan edbiya ama ku ciilbaxa, taasoo nabar weyn gaarsiin kara, ama isha ha ku dhuftaan ama ha gaarsiiyaan dhibaato. Marka dhibaatadaasoo soo noqota saameyn caafimaad ayay reebi kartaa. Dhinaca sexual abuse ama hablaha lagula kacana, inta badan ama jaar ha noqdo gabdhihii meel lagu arkay, ama qof un xumaati u samaysan oo arkay gabadhaas ayaa waxaa dhici karta inuu meel cidlaa ka helo. Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan waa bulshada mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay in sidii looga hortegi lahaa ilmaha, loo difaaci lahaa, ama difaacaas ha noqdo in laga ilaaliyo wixii xadgudub ku ah, xadgudubyada lagu sameynayo, haddii la dilayo dil asluubeysan in la dilo, dhinaca kalena emotional abuse-kana laga joojiyo oo ilmaha la taageero, la support gareeyo. Dhinaca sexual abuse-kana hablihii sidii isku difaaci lahaayeen, sidii meel cidlaha inay keligood maraan inay iska ilaaliyaan, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in xadgudubyada ay yaraadaan. Ka hortagga ayaana ka muhiimsan markay saameynta imaan lahayd intii laga hali lahaa. Haddaba saameynta ayaan u guda galayaa. Saameynta ugu horeysa hor dhinaca physical, jir ahaan ilmahan waxaa dhici karta in nabar lagu dhufto indhaha oo qori wax lagu tuuray indhaha inay ka galaan indhaha, ishii ay sidaa ku dhimato, ku rido. Ilmo badanoo isbitaalada imaanaya arkaysaa nabar ama qof ehel u dhow ama waalidkii laftigiisa isagoo isdhahaya wax ku dhufo inuu ku dhuftay, taasna ay ishii ka riday. Dhegtii sidoo kale inuu dheg la'aan, samaac, yani maqalkii dhaawac loo gaarsiiyey ay u keento inuu maqalkii waayo. Sidoo kale in xubin jirkiisa ka mid ah go'do, sida in gacantii ama lugtii iyadoo nabar xoog ah lagu dhufto, ama waxaa dhici karta meel lagu xiro, geed lagu xiro. Ilmo badanoo saa lagu arkaa, meel lagu xiray oo laisleeyahay yuusan dhaqdhaqaaqin, hadhowdina lugtii ama gacantii saa ku go'do. Dhaawac maskaxda ka gaara oo jug inta lagu dhufto, intaba waa waxyaalaha keeni kara dhaawaca jireed oo ilmaha la gaarsiiya ama xadgudubka jirdilka ku saabsan. Marka xanuuno waxaa jira marka u qarsoomi karo oo ay ka mid tahay xanuunada wadnaha, oo waxaa ka mid ah dhiig kar inuu ilmaha yeesho.
Waxaa ka mid ah dhinaca dheefshiidka laftirkiisa oo saameyn uu ka yeesho iyo cunadii inay ku xumaato. Marka taas aan jir kasoo tago, jirdilka ama physical abuse-ka, waxaa jira emotional abuse. Wuxuu yeelan karaa dabeecado khaldan oo personality disorders ayuu ilmaha yeelan karaa haddii lagu wado emotional abuse. Waxaa ka mid ah emotional abuse-ka marka inuu carab badan yahay ilmaha. Aad arkaysa inuu aad ilmaha kale aggressive ka yahay. Caradaas badan waxaa ka imaan kartaa dhinaca emotional abuse lagu sameeyey ama bahdilaad oo nafsadiisa ayaa waxaan keenaysa. Waxaa kaloo ka mid ah murugo aad u fara badan inuu dareemo oo xadka ka baxsan, taas oo saameyn iyadana yeelanaysa. Cabsi ayaa jirta iyadana oo inuu wax walba ka cabsanayo. Waxaa arkaysaa ilmo, laba ilmood oo isla jooga, midna aad inuu cabsanayo. Waa kan aan la dilin, cabsi badan, ammaan buu ku jiraa, security buu haystaa, laakiin kan security ma haysto. Waxaa arkaysaa inuu isdifaacayo, inuu qeylinayo, inuu cabsi badan muujinayo haddii la damco xataa in yar in la edbiyo, oo wuxuu dareensan yahay jirdilkii ama dhibaatadii soo martay ayaa uu dareensan yahay. Wuxuu kaloo jira inuu confusion yeesho, khalkhal. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyadana saameyn leh oo aad u khatar badan oo tilmaamaysa ilmaha inuu kalsooni darro badan uu jirto, inuu isaga isku maleeyo qofka mar walba dembiga ku jira, markaasna uu nafsadiisa hoos u dhacdo, kalsoonidiisa hoos u dhacdo, kalsooni dhacaasna ay keento inuu xaalad nafsi ah galo ilmaha marka dambe. Haddaba intaas marka waxay isku rogi karaan iyo marka lagu daro emotion, physical, social, sexual abuse-ka ama kufsiga, labada waxay isku bedeli karaan xanuuno nafsi ah oo ay ka mid tahay depressionka ugu horeeya, inuu niyad jab yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale inuu anxiety yeesho ama cabsi, xanuunkan inuu ilmaha iska cabsado oo uu seexan waayo, hurdi waayo, joogi waayo. Dhinaca memorygana laftirkeeda ama xasuusta, memory issues inuu yeesho, ama xanuunada Alzheimerka ama dementiada inay kusoo degdegaan. Waxaasoo dhan marka laisku daro iyo inuu kasii gudbo oo kasii daro oo waali noqdo. Marka ilmaha mar walbo la jir dilo oo la bahdilo ama la dhibaateeyo oo lagu xadgudbo, saameyn caafimaad oo xun ayaa kasoo gaaraysa. Waxaa habboon marka intii intaa la imaan lahaydba ilmahaaga si sawi yahay inaad u karsato, tarbiyadii lagaa rabay aad geysato, mas-uuliyaddaada gudato, sidoo kalena difaaca u noqoto, aadan u ogolaan in lagu xadgudbo, in la jir dilo, in la bahdilo, in la yaso, in sidoo kale nafsi ahaan loo burburiyo iyo jir ahaan loo burburiyo, ama kasii daran oo hablaha in la kufsado. Iyadana inaadan ogolaan waalidka mas-uuliyadda cidda ugu horeysa oo ay saaran tahay wey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.